Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isaraga maqla haboon dawdaya meel kastood joogtaan, kusoo dhawaada warka saddexaad ee Wargoobe TV. Qodobada ugu waaweyn idin hayna aminta waxaa ugu waaweyn ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo ku dagaalamay caasimadda dalka ee Muqdisho. Khasaare kala duwan ayaa warkaas ka soo baxaya. Wararkii ugu dambeeyay ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Saraakiil ciidan ayaana la hadlay. Sidoo kale waxaan idiinsoo gudbin doonaa Fahad Yaasiin oo laf dhuungashay ku noqday madaxweynaha Jabuuti oo u jawaabay Ismaaciil Cumar Geelle. Ayaa Fahad Yaasiin qoraalkiisii hore u jawaabay dowladda oo dhulkii ugu badneyd ka barakicisay dad shacaba. Sidoo kale waxaan idinku soo gudbin doonaa Itoobiya oo gaajo loogu dhimanayo, macaluul baahsan ayaa ka taagan gobolka Tigreega. Dhimashadu ilaa iyo hadda waxay gaadhay 400 oo qof. Qodobadaas ayaan idinku soo gudbin doonaa saaxiibayaale, kusoo dhawaada Wargoobe TV. Haddii ay tahay markii koowaad ina soo booqto, fadlan subscribe noo saar, kambaleelkana furo. Ardagan waxau noqon doonaa hoyga wararka, wararkii ugu dambeeyay Soomaalida ayada keenaysa. Fadlan na soo raac saaxiib, aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilaabe, ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ayaa maanta ku dagaalamay caasimadda dalka ee Muqdisho. Dagaal qadhaadh ayaana dhex maray ciidamo ka kala tirsan booliiska iyo sidoo kale ciidamada booliis militaro oo iyaga loo xir saaray xasilinta amniga caasimadda dalka ee Muqdisho. Ciidamada booliis militaro oo amniga caasimadda dalka ee Muqdisho wax weyn ka bedelay ayaa maanta waxaa la dagaalamay ciidamada booliiska ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dagaalkan lama sheegin waxaa sababay ilaa iyo haddee, laakiinse sarkaalna la hadlay waxa uu noo sheegay in la sulaayay dhul, islamarkaasina saraakiil military qoysaskooda laga barakicinayay, saraakiishaasoo hadda ku sugan jiidda hore ee dagaalka oo ay Al-Shabaab dagaal kula jiraan. Ciidamada booliis militaro oo intii caasimadda dalka la keenay laguna wareejiyay amniga caasimadda wax weyn amniga caasimadda Muqdisho ka bedelay ayaa hadda waxaa la dagaalamay ciidamada booliis militaro, waxaa la dagaalamay ciidamada booliiska caadiga ah. Ciidamada booliiska militaro iyo sidoo kale ciidamada booliiska dagaalka dhex maray saraakiil ciidan ayaa ku dhimatay sidaan ogaanay. Sidoo kale dad shacaba ayaa ku geeriyooday weerarkaasi. Weerarkan u dhexeeyey ciidamada dowladda oo wada huwan tootihii ciidanka ayaa mar kale caasimadda dalka Muqdisho oo ka raysatay muddooyinkii dambeeyey ciidamada dowladda ka wada tirsan ee ku hirdami jiray caasimadda dhexdeeda, islamarkaasina dad shacaba oo aan waxba galabsan ku dhiman jireen ayay ka raysatay. Dagaalkan ayaa dib usoo laba kacleeyay iyadoo dhul laysku haysto. Ciidamada dowladdu iyo madaxda sarsare ee dowladdu weli war kama soo saarin, laakiin khasaare kala duwan ayaa jira. Wararkayaga dambe ayaanad ku dhageysan doontaan ama saan kusoo gudbin doonaa. Balse markan dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan Villa Soomaaliya, oo dhulkii ugu badneyd ka barakicinaysa shacabka caasimadda Muqdisho. Dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay sheegtay inay u baahan tahay goobaha danta guuda, islamarkaasina shacabku ay isaga baxaan. Shacabka qaarkood oo dowladda ka hor yimida islamarkaasina u arka in aan wax dowladda dan u ahayn lagu bedelayn, balse lagu bedelayo dhulboob, islamarkaasina dad ganacsata ah laga siinayo. Villa Soomaaliya ayaa bilowday qorshe ay ku boobayso dhulka danta guuda, islamarkaasina lagu iibinayo. Dhul badan ayaa dad ganacsata ah laga iibiyey, islamarkaasina hadda xerada dandamiska ayaa si weyn lasugu haystaa. Sidoo kale dhul kale oo badan sida Saybiano ayaa si weyn lasugu haystaa. Dagaal ayaana ay ku baaqeen shacabku inay la dagaalamayaan ciidamada dowladda. Saybiano waxaanu ogaanay in toddobaad ka hore ay ku dagaalameen dadka shacabka iyo sidoo kale ciidamo soo weeraray, laakiin ay ku fashilmeen. Villa Soomaaliya ayaa lagu eedeeyaa inay dhulboobkii ugu badneyd sameysay, islamarkaasina madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xukuumaddiisu waxa ay noqotay xukuumaddii boobaysa dhulka, islamarkaasina dhul badan ayay dhacday sida la sheegay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud weli kama hadal arrintan soo noqnoqotay, islamarkaasina ilaa muddo xileedkiisii hore dhul aada u badan la iibiyey. Laakiinse dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay sheegtay in dhulka laga barakicinayo shacabka lagu bedelayo goobo dowladdu leedahay, islamarkaasina dowladdu dhulkeeda u baahatay. Sidaasoo ay tahay, goobo sidaasoo hore dad shacab looga barakiciyey waxaa la arkay iyadoo laga taagay fooqaq ama dabaqyo amase biyaanooyin dad ganacsataa leyin oo lagu ganacsanayo, waana ta shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho sida weyn u diidan yihiin. Waxaa jirta dhibaato aada u weyn oo lagu eedeeyo xukuumadda Dan Qaran, waxaana lagu eedeeyaa in ay shacabka boobaan oo weliba gaar ahaan hantida dadweynaha boobaan. Tan iyo intii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yimidena waxaanu ogaanay in la iibiyey dhulkii ugu badnaa ee dadweyne ee dowladdu leedahay, islamarkaasina dad shacab ah laga barakiciyey.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo tallaabooyin door ah qaaday, islamarkaasina intii uu xilka joogay ammaan uu ku mudan yahay, waxaa ka mid ah sida dhul badan oo aada u ballaadhan looga saaray kooxda Al-Shabaab, islamarkaasina waxaa sidoo kale ka mid ah dayn cafintii iyo sidoo kale hub cunaqabataynta oo laga qaaday. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu usoo jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu danta qaranka meel uga soo wada jeesto, islamarkaasina Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan xaasxaasiga ah uu waxyaalo badan hoos u fiiriyo. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud isagu waxaa ku mashquulsan yahay furidda dastuurka iyo sidii meesha looga saari lahaa xafiiska ra-iisul wasaaraha. Lamana ogo ilaa sababta hadda uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku riixayso in xafiiska ra-iisul wasaaraha meesha laga saaro oo madaxweyne ku-xigeenka lagu bedelo. Dowladdu hadda waxay barakicinaysaa dadkii ugu badnaa. Haddaba qodobkaa, saaxiibayaal, intaas aan uga gudubnay. Markana waxaynu aadaynaa dhalkaas iyo Etoobiya ama dhankaas iyo dhulka Etoobiya. Etoobiya Tigreega waxaa loogu dhimaynaa gaajo aada u badan, ilaa iyo 400 oo qof ayaa hadda ku dhintay. Qaramada Midoobay waxay shaaca ka qaadeen in malaayiin kale ay macluul ugu dhiman karaan gobolka Tigreega haddii aan la gaadhin gargaar degdega. Inkastoo Qaramada Midoobay joojiyeen gargaarkii degdega ahaa ee lagu talagalay TPLF amase Tigrayga, sababtoo ah waxaa la sheegay in la masuq maasuqay. Qaramada Midoobey waxay baahiyeen ilaa 400 oo qof inay macluul ugu dhinteen gobolka Tigreega, laakiinse dowladda Etoobiya warkaas way dafirtay, waxayna sheegtay in ayna wax warkaasi ka jirin. Waxaase xaqiijiyey warkaasi saraakiisha ka tirsan TPLF oo sheegay in ay TPLF ka jirto gaajo aada u xun amase ay ku dhufatay abaar baahsan. TPLF oo dagaal xoogan oo quwad badan la gashay Abiy Axmed ayaa hadda macaluul ugu dhimanaya kadib markii abaar xun ku dhufatay. Axmaarada amase Xabashida ayaa iyaguna sidoo kale guluf wada, kaasoo ay kaga soo jeedaan Abiy Axmed. Gargaarada ugu badan ee hay-adaha Bisha Cas iyo hay-adaha samafalku gaadhsiiyaanna ma gaadhayaan gobolka Tigreega. Hadda waa lagu leedayaa Tigreega amase TPLF. Waxaa lagu eedeeyaa inay yihiin kuwii Soomaali kala qaybiyey, kala jajabiyey, islamarkaasina dhibta ugu badan gaadhsiiyey. Madaxda iyo haldoorka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeedna waxay leeyihiin maanta bowda rag ninba midbaa qaawan, maadaama TPLF dad haldoor oo Soomaaliyeed laayeen, islamarkaasina abay ka dhex ugaarsan jireen caasimada dalka ee Muqdisho. Hadda TPLF abaar baahsan ayaa ka dhacday, macaluul ayaa loogu dhimanayaa. Itoobiyana waxaa ku furan mawjado waaweyn oo iska soo horjeeda. Etoobiya heshiiskii ay la gashay maamulka Somaliland ayaa kusii noqday mawjad kale oo sidoo kale Etoobiya ay hadda la hirdamayso oo ku noqday caqabad aada u weyn. Dowladda Etoobiya ayaa hadda waxay la kulmaysaa cadaadisyo diblomaasiyadeed hor leh. TPLF oo ay la heshiisay hadda oo macaluul loogu dhimanayo wax gargaara ma gaadhsiin karto, waayo Axmaarada oo ay daris yihiin TPLF ayaa jidkii xidhatay. Sidoo kale jabhado doora ayaa Abiy Axmed ku kacsan, islamarkaasina raba in ay xukunka ka tuuraan. TPLF ayaa hadda waxaa loo ay dhimanayaan macluul markii ay gobolka Tigree ay ku dhufatay abaar aada u xoogan. Ilaa iyo hadda sida la ogaaday 400 oo qof ayaa macaluul u dhintay, halka la aaminsan yahay in haddii ay abaartan sii socoto, gargaarna gaari waayo, ay malaayiin kale u dhiman karaan macaluusha ka taagan gobolka TPLF amase Tigree. Haddii aan qodobkana, saaxiibayaal, intan uga gudbino, markana bal aynu jaleecno madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa ka jawaabay qoraalkii uu Fahad Yaasiin uga dhigay ciil walaal. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore nabadsugidda sirdoonka qaranka, la taliyihii hore madaxweyne Farmaajo ee dhanka amniga, ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu dhowaan ciwaan uga dhigay ciil walaal. Waxa uu sheegay inuu dabina u qoolayo Ismaaciil Cumar Geele dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliyana waxa ugu baaqay inuu ka digtoonaado guntimaha uu kuntayo Ismaaciil Cumar Geele. Waxa uu sheegay inay Jabuuti taagan tahay balaayo waa layska moosaa, maadaama Itoobiya dhagar badan tahay. Ismaaciil Cumar Geele ayaa hadalkaas ka jawaabay. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, macalinkii iyo sidoo kale saxafigii ka gaadhay meel sare mihnada saxaafadda, sidoo kalena noqday taliyihii nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya soo mara kii ugu saameynta badnaa. Fahad Oo muddo isqarin jiray, baraha bulshadana aan ku badnayn, islamarkaasina aan wax akoona dhammaan baraha bulshada ku lahayn, ayaa toddobaad ka hor waxa uu furtay bar Twittera amase X oo uu kusoo gudbiyo warar iyo sidoo kale macluumaad amase xogo, aan idhaahda warayaan odhane, xoga iyo macluumaad ayuu kusoo gudbiyaa. Sidaasoo ay tahay, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir Jabuuti waxa uu ku eedeeyey inay dhagar weyn u qooliso dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu Fahad Yaasiin soo jeediyey inuuna aqbalin shir la sheegay in laisugu keenayo madaxweynaha maamulka Somaliland iyo Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda. Waxaana uu sheegay inuu Geel la wado heshiis hoosgashiya ama heshiiska la gashay maamulka Somaliland dowladda Itoobiya in madaxweynaha Soomaaliya loo hoosgeliyo, islamarkaasina heshiiskaas la rabo in la dhaqangeliyo. Baaq weyn ayuu u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii ugu saameynta badnaa, ayaa hadda dib uga soo laabtay barta Twitter amase X. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir markii uu saxafiga ahaa waxa uu ahaa saxafi qora qormooyin cajiiba oo si weyn loo hadalhayo, saxafigii hore Aljaziira, taliyihii nabad sugidda sirdoonka qaranka iyo sidoo kale la taliyihii amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo, oo ahaa nin saameyn gaara leh, islamarkaasina intuu taliyaha nabad sugidda sirdoonka qaranka ahaa si weyn isku qarin jiray, ayaa markan bar Twitter ama X furtay, halkaasoo kusoo gudbiyo fikradihiisa. Waxaana uu sheegay inuu la wadaagayo bulshada macluumaadyada kala duwan ee dalka iyo sidoo kale dhagaraha dalka loo qoolayo, dalkana uu ku difaacayo barta X. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo magangelyo Turkigu siiyey, sidoo kalena dooxaha ay Farmaajo badanaa ku wada caweeyaan, ayaa hadda bar Twitter furtay, halkaasoo macluumaad kusoo gudbinayo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxa uu jawaabay Ismaaciil Cumar Geelle, waxaana uu ku eedeeyey inuuna Fahad waxba ogeyn. Waxa uu sheegay Geelle in uu Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya tacab badan geliyey, islamarkaasina ayna marnaba suuragal ahayn inuu Axmaaro u jabiyo. Ismaaciil Cumar Geelle oo ah madaxweynaha ugu xukunka dheer Jamhuuriyadda Jabuuti, islamarkaasina ee madaxweyne kale ka hogaamin oo muddo nus qarniya hogaaminayay amase 24 sano ku dhowaad ee Jabuuti hogaanka u hayay, ayaa waxaa la tilmaamaa inuu yahay mid ka mid a lafdhabarta Soomaaliyada cusub taagay, islamarkaasina shirkii Carta ku martigeliyey. Warkii saddexaadna, saaxiibayaal, wanaga intaasi, nabadgeli.